Xorriyadda dhaqaalaha waa hadaf dad badan oo naga mid ah ay ku haminayaan inay helaan. Haddii aad u fiirsato sida ay u nool yihiin dadka hantida haysta, waxaad ogaanaysaa inay ku nool yihiin nolol ka duwan dadka kale. Muuqaalkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay shan arrin oo aysan ka welwelin dadka hantida haysta. Haddii aadan ka mid ahayn dadka ku xidhan page-kan, follow dheh page-ka si aad u hesho warbixinno ku saabsan arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha. 1. Qiimaha shayga ay iibsanayaan. Marka ay timaado wax iibsashada, dadka hantida leh waxay qiimeeyaan waxtarka iyo tayada shayga iyo muddada ay isticmaali karaan, halka dadka dhaqaalahoodu liito ay qiimeeyaan raqiisnimada shayga. 2. Hanti la'aan. Marka aad haysato ilo badan uu dakhli kaa soo galo, ma ka welwalaysaa lacagta bankiga kugu hartay? Comment-iga noogula wadaag waxay kula tahay adiga. Aniga ahaan waxay la tahay inaadan ka welwalaynin, maadaama aad hubto haddii hal il ay kaa xiranto ay kuu hareen ilo kale oo weli dhaqaale aad ka hesho. Dadka hantida leh markaad weydiiso hantida ay helaan, awood uma laha inay ku siiyaan nambar cayiman. Sababtu maxay tahay? Maxaa yeelay waxay haystaan ilo badan oo sida roobka oo kale akoonkooda dhaqaalo u soo geliya. Sidaas darteed ma kuu sheegi karaan tiro cayiman. 3. Xaalado degdeg ah. Halka arrin oo ay dad badan ku fashilmaan waxay tahay inay miisaaniyaddooda ku daraan lacag dheeraada si ay ugu daboolaan ama ay ugu xalliyaan hadday timaado xaalad degdeg ah. Laakiin inta badan ma dhacdo in loo sii diyaargaroobo xaaladaha degdega ah, maxaa yeelay dadku inta badan waxay halgan ugu jiraan wixii maalintaas ay cuni lahaayeen, halka dadka hantida haysta aysanba ka welwelin xaaladaha degdega ah, maxaa yeelay waxay haystaan kayd ay ku bixiyaan wixii soo kordha. 4. Iibsashada waxyaabaha cusub. Marka aad maqasho qof hanti leh, waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo qof haysta wax walba oo cusub. Taas beddelkeeda, dadka hantida leh waxay isticmaalaan wixii baahidooda daboolaya, iyagoo aan qarash ku bixinaynin hadba shaygii cusub. Shirkaduhu lacag badan ayay ku bixiyaan inay suuq geeyaan badeecadooda, laakiin dabinkooda kuma dhacaan dadka hantida leh, sababtoo ah dadka hantida leh hantidooda hanti kale ayay ka soo saaraan intii ay ku bixin lahaayeen waxyaabo aan dhaqaale soo gelinaynin. 5. Baraha bulshada. Waxaynu nool nahay xilli haddii aadan baraha bulshada ka muuqan laguu arkayo inaad tahay qof dambeeya, halka dadka qaar ay soo post-gareeyaan halka ay marayaan iyo wax walba oo ay qabanayaan. Dadka hantida leh waxay yaqaanaan sida inta badan baraha bulshadu u yihiin waqti lumis iyo sida ay u yareeyaan waxqabadka qofka. Sidaas darteed waxay wakhtigooda ku lumiyaan wax faa'iido leh. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, follow-dana ha iloobin.